Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Hotel Race ayaa si ballaadhan u taageeray wasiirka caafimaadka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxayna soo dhoweeyeen inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Arrintan ka soo yeedhay qaar ka mida dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxay wejigabax ku noqonaysaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee leh hanka musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuna magac dheer Cabdigeele, kana mid ah dhallinyarada gobolada galbeedka ee fadhigooda yahay gobolka Awdal, degmada Boorama. Shirkan jaraa'id maanta waxaan iskugu nimidnay inaannu taageero ballaadhan oo mugle aanu hawada uga marino Doctor Saleebaan Xagla Toosiye. Waan ku ammaanaynaa musharaxnimada golaha dhexe isku soo sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeenka. Hade xilkuna waa wareegto, xilkana cidilamay dhalan, marna annagaale, marna inigaale, laakiin maanta anoo ka dhalinyar ahaan waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku taageeraynaa, taageero muglena waanu ku siinaynaa. Sanadkan waxaanu filaynaa waa sanadkii midnimada iyo isku soo dhoweynta qarannimada Somaliland.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Saleebaan Cali Meydel, kana mid ah dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan maanta halkan taageero mug iyo miisaan leh uga fidinaynaa ninka hanka leh ee Saleebaan Xagla Toosiye la idhaaho ayaan halkan taageero uga fidinaynaa. Annagu haddii aan nahay dhallinyaradii gobollada galbeedka, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba waan soo marnay. Walaalahayo sanadkan waan u oggol lahay maanta walaalahayo inay nala sinaadaan oy dhiilka nala dhadhamiyaan, welina ku-xigeenka ay nala dhadhamiyaan. Maanta ninka ku-xigeenka ree Awdala u sharaxan, horaad u soo martee, hankaaga ku-xigeen ree Awdalow ha dhaafaan leehay. Ree Awdalna maanta waannu ka dallacnay haddii maaragtaana ku-xigeenkii ee maanta Xagla Toosiyow. Dhalintii Awdal haddaan nahay waxaannu ku leenahay codkayaga ku soo dhowow. Beesha dhexena waxaanu sheegayaa codka siiyaan leenahay maanta ninkaa u sharaxan ee bariga ka sharaxan. Waa midnimadii, midnimudiin keenayaa. Ictiraaf baad ku raagteene, ictiraafka Xagla Toosiye ka raadiyaan nilaahay. Anu Xagla Toosiyuu maanta ictiraafka ku jiraa. Ree Awdal dambe ictiraafa kusoo ka raaraadinina. Waxaan leeyahay Xagla Toosiyana waaniyo nin han laatee waanu ku soo dhowaynaynaa annagu. Yaa dhabar tukaalayntii ka bixi tolkaana ayaan leeyahay oo u soo saar mataqaanaanay goobaha codkana gee, Somalilandna si ay mid u noqoto. Kursigaa maanta waxaan ku maamuusaynaa aan ku sharfaynaa midnimada Somaliland oo Xagla Toosiyey kursi sanaadiiqda geynayo Dhahar ammaanaynaa, waan ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa kolkaad gobolka Awdal timaado.
Waxaa maantan ka hadlayaa hadal dhowaanahan laisla dhex marayey magaalada Boorama, aan aad dhagahayaga ugu dhacayay, taasi oo ahayd: war madaxweyne ku-xigeenkiina waa lainoogu yimid. Dee waxaan leeyahay maanta, war 25 sanaan madaxweyne ku-xigeen hayn, haddii madaxweyne ku-xigeen wax qabanayo. Marka waxaan leeyahay maanta bari ha loo daayo Saleebaan Ciise Axmed Aadan, ninka la ydhaha Xagla Toosiye. Dee waa la wada garanayaa, SSC ninkii hoggaamin jiray buu ahaa, maantana waa wasiirka caafimaadka. Hankiisu hadduu noqday inuu madaxweyne ku-xigeen isu sharaxo, welcome baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Annagoo weliba la sukaayo xanto oo USB la sukaayo yidhaah, haddaanu nahay qolada galbeedka iyo qoladaas laysku xanto, waxaan leenahay Saleebaan Ciise, war ku soo dhawow gacmo furan, codkeena waan kuu haynaa, waana ku dooranaynaa, nalana arag bal waxaan meesha yaalla. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu hayo war jaraa'id unbuu akhriyaa. Saleebaan ha nala arkaan leenahay inuu jaraa'idkii la akhriyay wax ka bedeli doonaan qabaa. Saleebaan waa nin han leh, waa nin dhaqdhaqaaq leh. Kuwa iyagu way iska aamusi jireen, Saleebaan inuu aamusayn ayaan qabaa oo raggan wax tusayo.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.